أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu maa yaquuluhu man buliya bilwaswasa. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii adkaarka, marka adkaartii mutafariqada ahaydoo weli ku jiraa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquuluhu ou ku qowlayo, waa dikrigii ou ku qowlayo, man qof qofkaasoo buliya lagu ebteleeye bilwaswasati waswaas. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waimaa yanzagannaka min ashaydaani nasqun. Waimaa yanzagannaka, hadduu kaa leexiyo, ee yasrifannaka min ashaydaani xaal uu ka ahaaday shaydaanka xaggiisa, nasqun leexiye, ay saarifun camaa umirta bihi, wixii lagu faray hadduu kaa leexiyo shaydaan, fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal. Innahu huwa Ilaahay asamiicu, Ilaah maqlaya weeye, alcaliimu, wax walbana og. Marka ayaddu waxay faa'iideyneysaa waswasada in maaragtay Ilaahay laga magangelayo ou qofku tacawud la imaanayo, acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaydaani alrajiimi ama acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: fa axsanu maa, dikri kan ugu wanaagga badan, dikrigaasoo yuqaalu la yidhaahdo markii waswasada la dareemo, maa dikri weeye kaasoo addabanaa uu nagu edbiyey tacaala Allahu Ilaahay tacaalaa sarreeye bihi dikriga, oo wa amaranaa uuna faray biqowlihi qowlkiisa, fastacid billaahi min ashaydaani arajiim. Idaan weeye mowduucan weeye mowduucuu ka hadlayaa. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdooda aan ku warinay, can Abi Hurayra, Abu Hurayrana xaggiisa ay ka warinayaan labada sheekh, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ya'tii wuu imaanayaa ashaydaanu shaydaanku axadakum qofkiin, fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay isagoo jaanas ka raadinaya: man axadkeebaa khalaqa abuuray kadaa waxaas? Man axadkeebaa khalaqa abuuray kadaa waxaas? Wuxuu weydiinaya cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, meelo sahsahlan suu kugula laabanayo oo marka dambe meel halisa ku taabsiina. Xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo shaydaanku qofka ku yidhaahdo: man axadkeebaa khalaqa abuuray rabbaka Allaha? Wixii kaloo dhan ilaa Ilaaha abuuray uu soo yiriye, yaa abuuray? Intaas uga dan leeyahay. Fa idaa balaqa, hadduu soo gaaro, daalika kaasi hadduu soo gaaro qofka oo waswasadaasoo kale ay ku timaado, falyastacid ha ka magan galo billaahi Ilaahay, walyantahi hana ka haro waxaas maaragtay oo qalbigiisa uu shaydaanku ku soo ridayo. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, riwaayadaasoo fi saxiixi, saxiixa dhexdiisa ahaaday: laa yazaalu kama zuulo annaasu dadku yatasaa'aluuna inay wax isweydiinayaan, xataa yuqaala ilaa la yidhaahdo haadaa, tarkiibkan soo socda, xataa yuqaala ilaa la yidhaahdo haadaa midkan, yuqaaladan ay faacilkeeda haadaadan wey. Oo muxuu yahay marka waxaa la leeyahay? Maquulu qowlkii waa kan: khalaqa allaahu, Ilaahay baa abuuray, alkhalqa khalqiga, ee faman axadkeebaa khalaqallaha Ilaahay abuuray? Khalqiga asaga abuuray, Ilaahay asaga yaa abuuray? Ilaa ay maaragtay dadku ay su-aashaas oo aan meesha ku jirin la yimaadaan, su-aal dadku daymayaan. Faman qofkii wajada hela min daalika kaas xaggiisa shay-an shay oo waxaas qalbigiisa ku soo dhacaan, falyaqul ha yidhaahdo: aamantu billaahi wa rusulihi. Halkaasay maaragta ku afjaran tahay. Aamantu waxaan rumeeyey billaahi Ilaahi iyo wa rusulihi rasuuladiisa dheh. Waraweynaa waxaan kaloo warinay, yuri Imaamu Nawawi raximahullah, fii kitaabi Ibni Sunnina aan ku warinay, can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii wajada hela min haadaa kan xaggiisa hela alwaswaasa ee waswaaska, yacni shay-an min alwaswaas, falyaqul ha yidhaahdo: aamanaa billaahi wa birusulihi. Aamanaa waxaan rumaynay billaahi Ilaahay iyo wa birusulihi rasuuladiisa. Halaathan saddex jeer ha yidhaahdo. Fa ina daalika waswaaskaasi yadhabu waa ka tegayaa canhu qofka xaggiisa markuu intaa yidhaahdo. Marka xadiidu Abu Hureyra iyo xadiidu Caaisha waa isku mid, labada xadiido isku macnay ka hadlayaan.
Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Muslim can Cuthmaan ibni Abilcaasna aan ka warinay radia allaahu canhu qaal: qultu waxaan idhi buu yidhi Cuthmaan, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina shaydaana shaydaanku qad xaala wuxuu teeday beynii aniga iyo wa bayna salaatii salaadayda dhexdeenna, bartaasuu taagan yahay, iyo wa qiraa'atii akhriskayga, yulabisuhaa xaal uu dheh gelinayo qiradii calaya dushayda, talbiisuusana waa in laba yaa buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: daalika midkaas salaada iyo qirada iyo dadka ka waswaasiyahay shaydaanun shaydaan weeye, kaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Khinzabaa la yidhaha magaciisa Khinzab, sida magaciisa u dhib badan yahay u dhib badan yahay. Faidaa Allah naga qabtee, faidaa axsastahu haddaad dareentid shaydaankaas waswaasadiisa, fatacawad billaahi Ilaahay ka magangal minhu shaydaanka xaggiisa, watful u tuf oo u candhuuf tuf can yasaarika bidixdaada xaggeeda halaathan saddex jeerna candhuuf u tuf, candhuuf yaroo khafiifa wey. Waayahay, fafacaltu waan sameeyey buu yidhi Cuthmaan, daalika kaasaan sameeyey oo Ilaahayna waa ka magan galay, candhuuftii yartaaheedna dhinaca bidixdaan saddex jeer u tufay. Faadhabahu waswaaskii waxaa tegsiiyey Allahu Ilaahay canii xaggaygu ka tegsiiyey buu yidhi. Marka Ilaahay baa laga magangelayaa. Xadiidta hore ayuu la mid yahay xadiidkanina. Marka khinzabkaas iyo wuxuu rabaa inuu dabdiyo, markaasuu yidhi: qultu aniga Sheekh Nawawiya waxaan leeyahay khinzab maqruun waxaa lagu akhrinayaa bikhaa'in kha, khaadaasoo mucjamatin la dhibceeyey, huma nuunin haddana nuun baa lagu akhrinayaa, nuuntaasoo saakinatin reeban, huma zaayin haddana za baa lagu akhrinayaa, zadaasoo maftuuxatin la kordhigay, huma baa'in haddana baa lagu akrinaya, badaasoo muwaxadatin hal dhibca loo yeelay. Khinzab wey wuxuu dabdinayaa khinzab. Wakhtalafa alculamaau culammadu waxay isku khilaafeen fii dabdi lkhaa'i kha'da la dabdinteeda, koobideeda oo maaragtay shaqalkeeda meesha laga xarakaynayo, khadaasoo minhu ereyga ka mida khinzaba. Fa minhum culummadii waxaa ka mida man fataxaha mid kordhigayoo khanzab yidhi, wa minhum waxaa ka mida man kasarahaa mid hoos dhigayoo khinzab yidhi. Wahaadaani labadaanina mashhuuraani laba la shuureeyey wey. Wa minhum waxaa ka mida culimmadii man damaha mid khadii goday oo khunzab yidhi. Xakaahu waxaa xikaayooday Ibnulathiir dhe sheekhaas yaa fii nihaayati alghariib kusoo xikaayooday nihaayat alghariib. Walmacruufu kan la yaqaanaana alfatxu iyo walkasru wey, khada in la kor dhigo ama la hoos dhigo, kaasina waa dabdigii. Waraweynaa waxaan warinay yuri Imaamu Nawawi fii sunan Abi Daawuud ku warinay biisnaadina ku warinay, isnaadkaasoo jayidin wanaagsan, can Abi Zumayl ra uu idhigayaa, laakiin Abu Zumayl wey magaciisu. Can Abi Zumayl, Abi Zumayl xaggiisana aan ka warinay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abu Zumayl: qultu waxaan ku idhi libni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaasan waxaan ku idhi: maa maxay baa shay-un shay yahay, shaygaasoo ajiduhu aan ka helayo fii sadrii xabadkayga, waxa qalbigayga kusoo dhacayahay waa maxay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: maa maxayba uu huwa yahay waxa qalbigaaga kusoo dhacay, bal sheeg. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa atakalamu inaanan ku hadli karin bihi waxaas qalbigayga kusoo dhacaya falxumadooda. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi lii aniga igu yidhi Ibnu Cabaas: ashay-un shay miya, shaygaasoo min shakin shaki ah? Wadaxika waana qoslay buu yidhi Ibnu Cabaaskii. Markuu saa yidhi ayuu haddana qoslay yidhi. Wa qaala wuxuuna yidhi: maa najaa kama badbaado minhu shaygaas qalbigaaga ku soo dhacaya xaggiisa axadun qof xataa anzala Allahu tacaala ilaa Ilaahay uu soo dejiyey: fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Fain kunta haddii aad tahay fii shakin shaki dhexdi mimaa kii xaggiisana aad shaki ka qabtid anzalnaa ilayka xaggaaga aan u soo dejinay, fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, ilaa aayaddaas Ilaahay soo dejiyey cid ka badbaaday ma jirta buu yidhi shakiga shaydaanku qalbiga ku tuurayo. Alaaya atim alaaya, aayadda bal dhammaystir. Faqaala lii wuxuu ugu yidhi Ibnu Cabaas, Abuu Zumaylkiyaa sidaas leh: idaa wajadta haddaad heshid fii nafsika naftaada aad ka heshid shay-an shay waxaas qalbiga ku soo dhacaya oo xun ah, faqul waxaad tidhaahdaa: huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Leh huwa Ilaahay alawalu kii horreeyey weeye, horreyn aan bilow lahayn, walaakhiru kan dambe weeye aan lahayn meelay ku dhammaato, awalun bila ibtidaa'in wa aakhirun bila intihaa, Waaldaahiru midka qaalibka ka noqda weeye khalqiga oo ka wada adag, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Waalbaadinu ilaaha khalqiga ka qarsoonoo aysan haleeli karin weeye, laa tudrikuhu labsaaru wa huwa ilaahayna bikulli shayin shay kasta caliimu mid og. Ayaddaas akhri buu yidhi. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi biisnaadina sanadkeennina aan ku warinay isnaadkii asaxiixi ee saxiixa ahay fii risaalati alustaadi, mucalimkii ustaadkii risaaladiisii dhexdeedana aan ku warinay, Abilqaasimi ah Alqushayriyi, imaam weyn oo maaragtay ahlu sunnada madax u ahaan jiray weeye. Imaamulqushayriyaa la yidhaahdaa raximahullah. Can Axmed ibni Cadaa oo isna ka soo wariyey Alrawdabaari asayid ah Rawdabaarigu aljaliili radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi sheekhaasi: kaana lii waxaa ii ahaatay istiqsaa'un ku xeeldheeraansho fii amri dahaarati, dahaarada amarkeeda aan ku xeel dheeraanayo, weysadii iyo waxyaabahaasoo dhan. Wadaaqa waxaa ciriiriyamay buu yidhi sadrii xabadkayga leylatan hameen, likahrati maa shay farabadidii ayaa xabadkaygu u ciriiryamay, shaygaasoo sababto aan shubay oo min almaa'i biyah. Waa weysadii markuu weysaysanayo iska dhaqaya, iska wadaa. Walam yaskun qalbii, qalbigayguna ma xasilin, biyo badanna waa isticmaalay. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, cafwaka cafwaka, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa cafwaka dhaafitaankaaga. Fasamictu markaasaan waxaan maqlay uu yidhi haatifan dheh. Haatif waxaa la yidhahdaa sawtun laa yuraa shakhsuhu, waa dhawaq ciddii dhawaqaas laheed aadan u jeedin. Saa darteed telefoonka haatifay yidhaahdaan carabtu, haatif dhawaqad maqlaysaa umana jeedo qofkii. Haatif baan maqlay buu yidhi, kaasoo yaquulu leh: alcafwu fi lcilmi, cafwigu cilmiga dhexdiisa ku jiraa, marka cilmiga u laabo. Fazaala canii, markaasuu xaggayga ka suulay daalika waswaaskaasi dheh. Wa qaala bacdu lculamaa'i, culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: yustaxabu waxaa la sunneeyaa qowlu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah inuu yidhaahdo qofku. Liman qof baa loo sunneeyaa, qofkaasoo ubtuliya lagu ibtileeyey bilwaswasati, waswasadaasoo fi lwuduu'i ama weysada dhexdeeda, aw fi salaati ama salaada dhexdeeda, waa labada ugu badan, ow shibhihima ama labadooda wixii lamid ah. Maxaa yeelay fa ina shaydaana shaydaanku idaa samica markuu maqlo addikra, xuska ilaahay markuu maqlo, khanasa diba u degayaa, khanasa diba u degayaa, ay ta'akhara diba u degayaa, wabacuda waana kaa fogaanayaa. Mar hadduu kaa fogaadana waswasadiisii la tegiya ogow. Wuxuu yidhi walaa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahna ra'su dikri, waaba xuska ilaahay madaxiisa wey. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah. Marka sidaasaa waswasada qofka lagu ebtelay towxiidkaas inuu ku dhawaaqo ay wanaagsantahay si shaydaanku u cararo. Walidaalika inay ra'su dikri tahay kelimada towxiidku darteed yay ikhtaara doorteen asaadatu sayidyaashii alajillatu waaweynaa oo min safwati haadihi middan kuweedii saafiga ahay ah alummati ee ummadda, ahli tarbiyati saalikiina waddada xaqa kuwa qaadaya tarbiyeyntooda ehelkeeda, dadka maaragta tababara, wa ta'diibi lmuriidiina kuwa waddada xaqaa doonaya edbintooda ehelkeeda kuwii ahaa, waa ahlu tasawufka culimmada la yidhaahdo. Waxay doorteen buu yidhi qowla laa ilaaha ila allah yay u doorteen liahli lkhalwa, khalwada dadka ay gelinayaan towxiid badan inay akhriyaan ay amraan. Wa amaruuhum waxayna fareen ahlu khalwadii bilmudaawamati inay daa'imaan calayhaa kelimada towxiidka korkeeda. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen anfacu cilaajin, daweyn midda ugu nafciga badan, cilaajkaasoo fii dafci lwaswasati waswasada reebiddeeda aliqbaalu qaabilidi weeye calaa dikri illaahi tacaala, ilaahay dikrigiisa qofka uu qaabilo, dikriga ilaahayna kelimada towxiidka ugu fadli badan. Walikhaaru badin weeye minhu dikriga ilaahay la badiyo. Wa qaala sayidu sayidkiina wuxuu yidhi aljaliilu ragga ajiladaha iyo waaweynaay oo ku takhasusay sida nafta loo tarbiyeeyo, naf iyo shaydaanna loola dagaalamo oo ahlu tasawufka ahay, iyo maqaalaadkoodii maanta noo soo qaadaya qaar ka mid a. Waayahay, waqaala sayidu sayidkii wuxuu yidhi aljaliilu weyne Axmed ibnu Abilxawaari ama awilxawaara, bifatxi raa'ixa lagu akhrinayo xawaara la yidhaahdo ama wa kasrihaa xawaari, sheikhaas maaragtay abtiriskaas leh yaa wuxuu yidhi shakowtu waxaan u sheegtay ilaa Abi Sulaymaan Addaaraani, waa sheikhiisii Abu Sulaymaan Addaaraaniyan waxaan sheegtay waswaasa waswaas. Faqaala markaasuu Abu Sulaymaan wuxuu yidhi: idaa aradta, haddaad doontid, an yanqadica, inuu ka go'o, canka, adiga xaggaaga, waswaasku, fa ayu waqtin, waqti alla waqtigii, axsasta aad dareentid, bihi waswaaska, fafrax, ku farax. Waswaasaa lagu farxi karaa? Marka hore waa laftu aysan ku ogolayn, isku khasab inaad ku farxdid buu yidhi. Maxaa yeelay fa innaka adugu idaa faraxta bihi, waa kaarto, waxa weeye xiilad. Idaa faraxta bihi, haddaad ku farxday waswaaska, inqadaca canka, xaggaagu ka go'aya. Sababtu maxay tahay? Liannahu laysa shay-un, shay ma ahan, abqada, mid looga caro badan yahay, ila shaydaani, shaydaanka xaggiisa, min suruuri lmu'mini, mu'minka farxiisa. Haddaad farxday waa kaa tegayaa. Wixii uu rabay inuu kugu murgiyo yaad ku farxday, waa kaa tegayaa buu yidhi. Waida iqtamamta, haddaad ku murugtid, bihi waswaaskiina, zaadaka, waa kuu kordhinaya. Marka taasina waa xiiladuu yidhi sheekhaasaa sidaa sheega. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi: wahaadaa kani mimaa kiibuu ka mid yahay yu-ayidu, xoojinaya, maa qaalahu, waxay yidhaahdeen, bacdul a'immati, imaamyada qaarkood. Oo maxay yidhaahdeen? Ina alwaswaasa, waswaaska, inamaa yubtalaa bihi, waxaa lagu ebteleeyaa, man qofkii kamula uu dhammaystirmo iimaanuhu, iimaankiisu. Qofka iimaankiisu dhammaystirmo ayaa waswaaskaas maaragtay lagu ebteleeyaa. Maxaa yeelay fa ina allussa, tuugu, laa yaqsidu, uma soo qasdo, beytan, guri, khariban oo kharaaba. Guri alaabu ku jirto tuugu soo aadaya, guri qaraaba muxuu ka soo doonaya? Muxuu ka qaadanaya? Waagii guriga inuu qaraab yaho, qashin uu dhex yaallo. Marka qofka waswaaska uu la soo aadayo waa qofuu iimaanku ogyahay shaydaanku. Macnuhu waa sidaas. Baabu maa yuqra'u cala almactuuhi walmalduuq. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey, yuqra'u la akhrinayo, cala almactuuhi, midka caqliga dhiman, naaqisulcaqliga qofka ah. Mactuuha naaqisulcaqligana waa la yidhaha, majnuunkana waa la yidhahda, maruu majnuunku macnaya waayahay, waan arki doonaa. Cala almactuuhi, kii caqliga dhimanaa, iyo walmalduuqi, kii la qaniinay oo xayawaanka sunta lihi ou qaniinay, abeesadii iyo maskii iyo haraankii iyo goodaadadii iyo waxaasaa qaniinay, wixii lagu akrin lahaa ayuu baab yahay. Iyo qofka waalan wax lagu akrinayo ee markaas uu fayoobaanayo. Waayahay. Raweyna waa caafimaadka qayb ka mid, cilmu dibiga qayb ka mida weeye, oo weliba addibu nabowi la yidhaahdo, waa wixii nabigu wax ku daawey jiray sala allahu caleyh wasalam. Adkaarta soo socotahay waa muhiim dheh. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii saxiixay albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim saxiixooda, labadooda saxiix dhexdooda aan ku warinay, can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: indalaqa, waxaa tegay, nafarun, jamaaco, jamaacadaasoo min asxaabi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ka mid a, fii safratin, safar dhexdiisay ku tageen, safradaasoo saafaruuha ay safreen, xataa nasaluu, ilaa ay ku soo degeen oo ay u soo martiyeeyeen, calaa xayin, qabiilo, qabiiladaasoo min axyaa'il carabi, carabta qabaa'ilkeeda ka mid a, qabiil qabaa'ilka carabta ka mid ah ayay u soo martiyeeyeen, ilaa waa musaafiriine. Fastadaafuuhum, markaasay ka martigelin dalbeen, warna hooyey yidhaahdeenna martigeliya. Fa abow, waxay diideen, an yudayifuuhum, inay martigeliyaan. Faludiqa, markaasaa waxaa la qaniinay, sayidu daalika, kaas sayidkoodii, alxayi ee qabiilka ninkii madaxda u ahaa yaa bahal qaniine. Waa ka tageen, meel u dhowey tageen, maadaama ay maaragtay martigeli diideen, meel u dhowey inta tageen iska degeen iyagoo aan martigelin haysan. Marka ninkii madaxda qabiiladii u ahaa ayaa la qaniinay. Fasacow, waxay ula rooreen, lahu, sayidka, bikulli shayin, shay kasta dheh, laa yanfacuhu, xaaluusan sayidka anfacayn, shay-un shayna. Dadkii martida ahay tuftoodii wax ka sokeeyahay anfici maayaan oo uu ka seexday. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, bacduhum bacdu dalika alxayi wey, qabiiladii qaarkooda waxay yidhahdeen: low ataytum, haddaad u tegi lahaydeen, haa ulaa'i, kuwan, arrahda ee jamaacada, aladiina jamaacadii nasaluu nagu soo degeen oo aanaan martigelin, waa fiicnaan lahayd. Lacallahum, waxay mudan yihiin, an yakuuna, inuu ahaado, cindahum, agtooda, bacdu shayin, shay un qaarkii, wax wax lagu daaweeyo inay haystaan yaa suurtagala. Fa atowhum, waa u yimaadeen, qoladii bay u yimaadeen ay martigeli diideen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuhaa, hooy, arrahdu, jamacow, Ina sayidanaa, ninkii madaxda noo ahaa, ludiqa, waa la qaniinay. Wasacaynaa lahu, waxaana ula roornay, bikulli shayin, shay kasta, laa yanfacuhu, xaaluusan anfacayn, shay un shayna. Bahalkii suntiisii waxba waa ka tari waayeen, wixii wax aan ku daawey jiranoo dhan waa ku daynay. Fahal cinda axadin, qof agtiisa ma yahay axadkaasoo minkum adinka in ka mida, min shayin shay? War wax shay ahoo wax lagu daaweeye ma haysaan? Qaala bacduhum, qaarkooda waxay yidhaahdeen, weliba waxaa la yidhaahdaa waa ninkii watay ciidanka, Abu Saciidkii wey. Innii anugu wallaahi baan ku dhaartay, la arqi, waan ku tufaa buu yidhi, waan ku tufaa buu yidhi, xayawaanaadka suntooda anaa ku tufa, walaakiin aan ku tufee, wallaahi baan ku dhaartay, laqad istadafnaakum, waan idinka martigelin dalabnay, falam tudayifuuna, nama aadnan martigelin, famaa ana anugu ma ihi biraaqin lakum, idinka mid idinkugu tufaya, xataa tajcaluu ilaa aad yeeshaan lana, xataa tajcaluu ilaa aad yeeshaan lana, annaga noo yeeshaan, juclan, ujro. Markaan firi maahan, maadaama laga seexday waa iska dhiciyeen. Waayahay, ujro ilaad noo samaysaan. Fasaalaxuuhum, waxay kula heshiiyeen, calaa qadiicin, horin oo min alghanami, ariga ka mid a, koox ariya in loo soo dareeriyo yay kula heshiiyeen markuu ninkaas horaysto. Fandalaqa, waa tegey ninkii, waa kii maaragtay saxaabigii ee dhiilka la gelayay, yatfulu, xaal uu ku tufayo, calayhi, sayidkii korkiisa, ninkii sayidka u ahay qabiilada. Wayaqra'u, wuxuu ku akrinayay, candhuuf keliya maahane, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa suurat alxamdi magacyadeeda magac ka mid a, faatixada uu ku akhriyey wey. Marka mundu qarni saxaaba ayaa faatixada lagu akrinayay, ogow, dadka lagu daweynayay. Fakaannamaa nashida, waaba asagoo ka furtay buu yidhi, min ciqaalin, dabar, asagoo dabar ka furtay aada moodaa buu yidhi, sida uu maaragtay u dhaqaaqay. Fandalaqa, markaasuu tegey ninkii sayidka ahaa, yamshi, xaal uu soconayo, walxaal maa bihi, asaga aysan ku sugnayn, qalabatun, xanuun, wax wajaca xataa ma hayaan. Suntii oo dhanaa Ilaahay ka qaaday Qur-aanka kariimka barakadiisa iyo ninkaa saxaabiga ah ducadiisoo Ilaahay u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Fa awfuu, qabiiladii waxay u oofiyeen, hum saxaabadii martida ahayd, juclahum, ujradoodii, aladii jucligii saalaxuuhum ay kula heshiiyeen calayhi, ujrada korkeeda. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen, bacduhum bacdu saxaabati wey, saxaabadii qaarkooda waxay yidhaahdeen: iqsimuu, noo qaybiya, waa wada soconnay ilaa kaligaa inkastood ku tuftay. Marka ujradaas waa ujro, ujrada waxaa iskale ninka horta ku tufay, laakiin calaa wajhiljuud, deeqsinimo ou rabaa inuu jamaacadii la socotayna wax ka siiyo, macnuhu waa saas, laakiin tufta ninka iska lahayaa iskale ujrada. Marka waxay yidhahdeen noo qaybsha. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi raawigii, waxaan leeyahay saxaabigii watay ciidanka, faqaala wuxuu yidhi, faacilkii waa kan, aladii kii raqaa ku tufay yaa wuxuu yidhi: laa tafcaluu, ha samaynina qaybinta, xataa na'tiya, ilaa aan ula nimaadno, annabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, oo fanadkura, aan u xusno, lahu, nabiga, aladii kii kaana wujida la helay, waxa sugnaaday iyo qaabka aan nimankan xoolahan waxa nala ku siiyey iyo waxaan samaynay iyo waxaan akhriyey, waxoo dhan ilaa nabiga loo sheego ee uu asagu maaragtay ogolaado, ha qaybinina. Oo fanandura, aan fiirina buu yidhi, markaa nabiga u sheegno, aladii kii ya'murunaa, nabigu una farayo. Xoolahan hadday baadil yihiin celshow dhihi doonaa, hadday fiican yihiinna noo qaybsha. Faqadimuu, markaasay u soo galeen, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu alayhi wasalam. Fadakaruu, markaasay nabiga waxay u xuseen, fadakaruu, waxay u xuseen, lahu, nabiga khabarkii jiray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: wamaa, maxay baa, yudriika, ku ogeysiiyey, Abu Saciidow, annahaa faatixadu ruqyatun, mid wax lagu tufa inay tahay? Sad ku ogaatay? Waaba cajaa'ibe. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: qad asabtum, waad asiibteen inaad ujro ku qaadataan. Iqsimuu, qaybiya xoolahan, wadribuu lii, anigana ii yeela, macakum, micigiinna, sahman, nasiib. Qaybtana dhinaciiga dara, noona qaybsha. Waa gaayat lxilli wey, waa xalaal meeshii ugu dambeysay. Marka xadiidku waxyaaba uu asalka u yahay waxaa ka mid ah qur-aanka akhriskiisa iyo tuftan iyo in ujro lagu qaadan karo you asal u yahay, in ujro lagu qaadan karo, laakiin bishardi waxaad tufaysaa waa inay ama qur'aan yihiin ama ay yihiin maaragtay asmaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii la isku raacsan yahay. Wadaxika nabiyu, nabiguna waa qoslay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dhacdadu siday u dhacday Iyo siday ku dambeysay iyo sida loogu sharxay, waxaasoo dhan markuu dhegaystay oo jawaab ka baxshay kabacdii uu nabigu qoslay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waayahay, marka xadiidka qofka la qaniinay iyo qofka waalan ama caqligiisu dhiman yahay wixii lagu akrin lahaa tarjamadu noo ahayd, soo maahan? Waa malduuqi, qofkii la qaniinay weeye. Faatixada lagu akrinaa, faatixada yaa lagu akrinaa. Macnuhu waa sidaas, xadiidkaasaa laga qaadanaya. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: hada kani lafdu riwaayati Albukhaariyi, waa Imaamu Albukhaari riwaayadiisii lafdigeeda, ila xadiidku waa xadiidu saxiixayne. Wahiya riwaayat lbukhaariyina atamu riwaayaati, xadiidkaas riwaayaadkiisa midda ugu taamnimada badan wey. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku soo arooray, fajacala wuxuu gudagalay ninkii raaqiga ahaa yaqra'u inuu akhrinayo uma alkitaabi, faatixada, wayajmacu wuxuu kulminayay busaaqahu, candhuuftiisa, wayadfulu wuxuu ku tufayey qofka la qaniinay. Fabari'a arajulu, markaasaa ninkii bogsaday. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, fa umira waxaa loo amray lahu, ninkii raaqiga ahaa, bihalaathiina 30 shaatan min shaatin oo neef oo ari, 30 neef oo ariya. Ruqyo qaaliya weeye, nin madaxuhu ku tufay oo ay ka sabreen, maaragtay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uga soo qaaday. Laakiin maanta intaad tuftid 30 arki maydide, iskaga tuf aada ajar heshide. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi, wamaa bihi qalabatuntaas, ereygaas xoogaa qariibka yuu rabaa inuu fasiro. Markaasuu yidhi: qultu aniga Sheekh Nawowiyihi waxaan idhi, qowluhu, saxaabiga hadalkiisa markuu qisada ka sheekeynaya uu yidhi wamaa bihi qalabatun, wamaa bihi qalabatun, hiya qalabadu kelimadaas ihi maqru'atun mid lagu akrinayo wey, bifatxi lqaafi wallaami walbaa'i lmuwaxada, qalaba saasaa la akrinayaa. Macnaheeduna waa maxay? Ay wajacun, walxaal maa bihi uusan ku sugnayn qalabatun xanuun. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaam Nawawi fi kitaabi Ibni Sunni ku can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can rajulin can abiihi qaala: jaءa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: inii anugu waxaan leeyahay, ina akhii walaalkay wajicun mid xanuunsan wey. Waa isim faacil wey, wajicun mid xanuunsan, jiimka hoos dhigan yahay. Wajac haddii la yihahdo masdarkii uu noqonaa xanuunkiiya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wamaa maxaybaa wajacu akhiika, walaalkaa xanuunkiisu yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: bihi waxaa ku sugan uu yidhi lamamun, waali, waalidaa ku sugan. Weliba waalidu markay bilowga tahay yaa lamamka la yidhaahdaa. Qofkii jumco waalanayahay khamiisow sii xayd xaytaasoo lama yidhaahdo. Markay waalidu bilowga tahay yaa la yidhaahdaa lamamka. Waayahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, markuu yidhi waali bilaaw ha hayda yo, wuxuu ku yidhi: fabcath bihi, u soo dir ilaya aniga inta ii soo dir ninkaas. Fa jaa'a, ninkii waa yimid. Fajalasa, wuxuu soo fadhiistay, waa walaalkii ogow, beyna yaday, nabiga hortiisa. Faqara'a, markaasuu wuxuu, waa mactuuhii wixii lagu akrin lahay qofka waalan ama caqliga dhiman. Faqara'a, markaasuu wuxuu ku akhriyey ninkii korkii, caleyhi, ninkii korkiisa, nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam, faatixata alkitaabi. Waan hore ku sheeg, wax la akhriyo dhan ay u horeydaa. Axaadiista horena faatixada keliyaha ku jirtay, haddana qirada soo socoto dhan faatixadiyaa u horeysa. Waa saldhig. Iyo wa arbaca aayaatin, dhaqanka wanaagsan oo Ilaahay Soomaalida siiyey ka mid tahay, markii culeys ay dareemaan faatixada noo akhriya inay yidhahdaan, halkana laga keena, meel cidlaa kama imaan. Waayahay, xadiid kalena waa leedahay oo sii xoojinaysa. Wa arbaca aayaatin, aayado afarana wuu ku akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, afartaas aayadood oo min awali suurati Albaqara, suuratu Albaqara ugu horeeya. Wa aayatayni, laba aayadoodna nabigu waa ku akhriyey, labadaas aayadood oo min wasadiha, suuratulbaqara dhexdeeda. Waatana labada aayadood: wailaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim, iyo ina fii khalqi asamaawaati waalardi, aayaddaas dheeroo ka dambayda. Xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqay, min alaayati, aayaddaas, yacqiluna uu gaaro. Wa aayat alkursiyina waa ku akhriyey aayatulkursiga. Wa halaatha aayaatin, saddex aayadoodna waa ku akhriyey, saddexdaas aayadood oo min aakhiri suurati Albaqara, lilaahi maa fi samaawaati laga bilaabo wey. Wa aayatan, aayadna wuu ku akhriyey, aayaddaasoo min awali suurati Aali Cimraana, suuratu Aali Cimraan aayadda ugu horeysa. Waayahay, min awali suurati Aali Cimraan, suuratu Aali Cimraan awalkeeda. Suuraddaa waxay leedahay awal, awsad iyo aakhir, ee aayadda ugu horeyda lagama wado.
Waatana washahida allaahu weeye, shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ika, ilaa aakhiri laayati laga gaaro. Wa aayatan, aayadna wuu ku akhriyay, aayaddaasoo min suurati Alacraaf ka mid ah. Waa tanaa: ina rabbakum allaahu aladii khalaqa asamaawaati waalard. Wa aayatanna waa ku akhriyay, aayaddaasoo min suurati almu'miniina ka mid ah: fatacaala allaahu almaliku alxaqu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Wa aayatan, aayadna wuu ku akhriyay, aayaddaasoo min suurati aljin. Qur-aanka tafsiirkiisa waad wada taqaanaa oo tafaasiirtaad kusoo akhrisateen, markaasaan iska dareerinaya. Wa aayatan, aayadna wuu ku akhriyay, aayaddaasoo min suurati aljinni, suurat ljinni ka mid ah: wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Wa annahu Ilaahay tacaalaa sarreeye, tacaalaa waxaa sarreeyey dheh, wa annahu shaniya tacaalaa waxaa sarreeyey jaddu rabbinaa, rabbigeen sharaftiisa, ma ittakhada mausan yeelanin Ilaahay saaxibatan zawjo walaa waladan iyo caruur midna. Wa 10 aayaatina wuu akhriyey, 10 aayadood oo min suurati Saafaad ah, min awalihaa awalkeeda laga bilaabo 10kaas aayadood. Wa halaatan, saddex aayadoodna wuu ku akhriyo min aakhiri suurati Alxashri, suurat Alxashri ugu dambeeya. Waqul huwa allaahu axadna wuu ku akhriyey, iyo walmucawidatayni, labada wax magan geliya oo suuratulfalaq iyo suuratunaas ah. Intaasuu nabigu ku akhriyey ninkii mactuuhahay oo waalaa. Waayahay, inuu raysta shaki kuma jiro, ogow. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi, ereygii lama mahayuu u laabanaya. Qaala ahluluqati, ahluluqadu waxay yidhahdeen: allamamu, lamamku darafun, daraf weeye oo min aljunuuni, waalida ka mid ah, kaasoo yalimu kusoo dega bilinsaani, insaanka, oo wayactariihi kusoo duriya. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii sunani Abi Daawuud biisnaadin saxiixin ku warinay, can Khaarijata bni Saltin aan ka warinay, can camihi, adeerkiisuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi camku: ataytu nabiya, nabigaan u imid, sala allahu calayhi wasalama, fa aslamtu, markaasaan islaamay. Uma rajactu, haddana waa soo laabtay. Famarartu, markaasaan waxaan soo maray buu yidhi, markaa nabiga ka soo laabtay anoo muslim ah, calaa qowmin, qoom korkood, qoomkaasoo cindahum agtooda rajulun inuu yahay ninkaasoo majnuunun waalan, kaasoo muuthaqun lagu xiray bilxadiidi, bir, waa silsiladaysan yahay. Faqaala ahluhu, markaasaa majnuunka ahalkiisa waxay ugu yidhaahdeen, waxay ogaadeen inuu ninkaanu nabiga xaggiisa ka yimid sala allahu aleyh wasalam, soo islaamay. Markaasay waxay yidhaahdeen: inaa annaga xudithnaa, waxaana la kugu sheekeeyey, anna saaxibaka, saaxiibkaaga, haadaa oo kan ah oo aad ka timid, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qad jaa inuu la yimid bikhayrin khayr, fahal cindaka, agtaada ma yaha shay-un shay, shaygaasoo tudaawiihi, majnuunkaada aad ku daaweysid khayrkaad nabiga kala soo kulantay? Markaasuu wuxuu yidhi Khaarija adeerkiis, wuxuu yidhi: faraqaytuhu, markaasaan majnuunkii waxaan ku tufay uu yidhi bifaatixati lkitaabi, fabari'a, markaasuu raystay. Cajaa'ib. Fa acdawnii, markaasay waxay siiyeen mi'ata shaatin, kuwaanaaba kasii deeqsiisan, iyoon weliba dhiil lala gelin ayay 100 ariya usoo sooceen. Faataytu nabiya, nabigaan ula imid, fa akhbartuhu, arrintii baan u sheegay buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu ugu yidhi buu yidhi: hal ilaa haada, hal qulta, ma tiriyo ma akhrisay, ilaa haada, kan maahane, faatixadan aad sheegtay maahane, wax kale miyaad ku akhrisay? Macnuhiisu waa saas. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: hal qulta, ma tiri, hayra haada, midkan hayrkii? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: laa, maya, faatixa keliyaan ku akhriyay. Qaala, markaasuu yidhi: khudhaa, 100ka arigaa qaado. Falacamrii la khaaliqu xayaatii, noloshayda Allaha abuuraa qasamii dhaartaydu tahay, laman qofkii akala cuna biruqyati baadilin, ruqyo baadila, tuftuf baadilana ku cunaay, khasira, waa khasaaray. Manta jawaabkeeda waa go-an yahay. Laqad akalta, lawallaahi qad xaqiiqanimaad akalta, adugu waxaad ku cuntay biruqyati xaqin, tuf xaqaad adugu ku cuntay, qur'aanaad ku akhrisay, ujraad ku qaadatay, jaa'is waa jaa'is. Laakiin qoladii baadil ku akhrisa waa qoladaas qolada khasaartay ee wax ku qaadata. Waayahay, waraweyna, waxaan warinay xadiidtaasoo dhani waxay tilmaamaysaa qofka maaragtay waalan wardiga lagu akhriyahay inuu yahay Qur-aanka Kariimka noocyadiisaas kala duwan oo faatixada ugu horeyso. Qofkii suluugaas qaada, waddadaas saxaabigu uu xadiidka kusoo wariyey oo qaabkii nabigu ugu akhriyey ahna sala allahu caleyhi wasalam, inaan tuftaasu ka khasaarin ala rajaynaya. Waraweynaa, waxaan warinay yori fii kitaabi Ibni Sunni ku warinay bilafdin aakhara, lafdi kalena ku warinay. Wahiya warintaasina riwaayatun ukhraa, waa riwaayo kale oo liabi Daawuud u sugnaataye. Qaala wuxuu yidhi fiihaa, riwaayada dhexdeeda wuxuu yidhi Abu Daawuudku can Khaarijata, Khaarija xaggiisa uu ka wariyey, can camihi, adeerkii. Qaala wuxuu yidhi adeerku: Aqbalnaa, waxaan ka soo qaabilnay, min cindi nebiyi, nabiga agtiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Faataynaa, waxaan nimid, calaa xayin, qabiilo, qabiiladaasoo min alcarabi, carabta ka mida. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen carabtii: cindakum, agtiina ma tahay, dawaa'un, daawo? Fa ina cindanaa, agteena waxaa mactuuhan, mid caqligiisu dhiman yahay, kaasoo filquyuudi, silsiladaha dhexdooda waa xirxiran yahay, waa ka tiinadaysan yahay, silsiladaa lagu xiray dheh. Fa jaa-uu, markaasay waxay la yimaadeen buu yidhi, bilmactuuhi, midkii dhimanaa, filquyuudi ama waalla, filquyuudi xaaluu ku sugan yahay qaydyaashii dhexdooda, silsiladihii uu ku xiraa. Faqara'tu, markaasaan waxaan ku akhriyey buu yidhi, calayhi, mactuuhi korkiisa, faatixata alkitaabi 3 ayaamin, 3 maalmood baan ku akhriyey, qudwatan, aroortii, iyo wacashiyatan, galabtii, qorax dhaca iyo maaragtay waa beriga. Ajmacu, xaalaan kulminayo markaan maaragtay ku akhrinayo, busaaqii, candhuuftayda, uma atfulu, markaas kadib aan ku tufayay. Fakaanamaa nashida, waaba isagoo ka furtay buu yidhi, inxalla min ciqaalin, dabar xaggi. Fa acdawnii, markaasay waxay siiyeen uu yidhi, juclan, ujray siiyeen. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi buri: laa, maya, idinka qaadan maayo. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: salinabiya, nabiga weydii, sala Allahu calayh wasalam, dadka baqaysad xalaalnimadeedee qaadaniyo. Fasa'altuhu, markaasaa nabiga weydiiyey. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: kul, cun, sidii ninkii hore ugu jawaababa. Falaa camrii la khaaliqu xayaatii, nolosheeda Allah abuuraa, qasamii dhaartaydu tahay, man akala, qofkii ku cuna maalka, biruqyati baadilin, ruqyo baadila, khasira, waa khasaaray. Laqad akalta, laakiin adugu waxaad ku cuntay, biruqyati xaqin dheh, tuf xaqa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi: haadaa midkan alcamu ee adeerka, ismuhu, magaciisa waxaa la yidhaha Cilaaqatu bnu Suraax waxaa la yidhahdaa, Cilaaqatu bnu Suraax. Waqiila, waxaa la yidhi, ismuhu, magaciisu Cabdullaahi weeye. Waa isku mid, waa saxaabiyo. Haddii magaciisa la garan waayo xataa dhib male, xadiidka waxba u keeni maayo dhiba. Saxaabado dhan waa wada cudul. Waraweynaa, waxaan kala warinay, fi kitaabi Ibni Sunnina ku warinay, Cabdillahi ibni Mascuud ka warinay, radia Allahu canhu, annahu Ibnu Mascuud qara'a, wuxuu ku akhriyey, fii uduni mubtala, mid la ibtileeyey dhegtiisa ayuu wuxuu ku akhriyey, waxbuu ku akhriyey. Fa afaaqa, markaasuu soo miirsaday dheh. Cabdullahi ibni Mascuud waa saxaabi jaliila, wuxuu nabiga ka arkay sala Allahu aleyh wasalam uu samaynaya. Faqaala lahu, markaasuu asagii wuxuu ku yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala Allahu alayhi wasalam: maa qara'ta? Inta nabigu joogay wey markuu akhriyey, macnuhu waa saas. Qara'a fii uduni mubtala, mid la ibtaleeyey dhegtiisuu ku akhriyey. Fa afaaqa, markaasuu soo miirsaday. Markii hore mubtala ahayo, qof waalan oo maskaxaan. Faqaala lahu rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi: maa, maxay baad qara'ta ku akhrisay, fii uduni, dhegtiisa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan akhriyey, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Afaxasibtum, waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idiin abuurnay, cabathan, cayaar. Aayaddaasaan ku akhriyey buu yidhi, xataa aayaddaasaan laga bilaabaan akhriyey, xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqay Ibnu Mascuud, min aakhiri suura, suuradda akhirkeeda. Waabuu dhowdahaye aayadahaas afaxasibtum laga bilaabo ilaa la dhammeeyo suurat lmu'minuun ayaa maaragtay yaan ku akhriyey buu yidhi de. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: low ana rajula, nin, ninkaasoo muuqinan, yaqiininaya in Ilaahay ka aqbalayo akhriskaas, qara'a, hadduu ku akhrin lahay, bihaa, aayadahaas, calaa jabalin, buur korkeed inay zuusho, lazaala, buurta waa zuuli laheed, meeshay ka fuqi laheed. Macnaha sida Ilaahay u aqbalayo subxaana wa tacala, wax alla wuxuu Ilaahay ku weydiistay in loo aqbalayo qofkii suuradahaas aayadahaas akhriya isagoo yaqiininaya in Ilaahay ka aqbalayo, udcullaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, waa la aqbalaya. Halkaasina waa xiilad weynoo wardiga la akhrinayo dadka jiran iyo lagu akhrinayo in loo cuskado wey. Maa yucawadu bihi asibyaanu wa gayruhum. Waxaan rabnaa inaan ku geyno kitaabu adkaari almaradi waalmowti wamaa yatacallaqu bihima, insha Allah. Marka wuxuu yidhi: maa haadaa midkaana baabu meladii kii baabkiisa weeye, yucawadu, lagu magangeliyo, bihi ladiiga, asibyaanu, caruurta, iyo wakayruhum, kayrkoodba. Rawaynaa, waxaan warinay, fi saxiixi Albukhaari ku warinay, raximahullah, Imaam Albukhaari Allah u naxariistay, can Ibni Cabaasinna laga wariyey, saas weeye lafdigu, radia Allahu canhuma, qaala, qaalat maahan, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yucawidu, mid magangeliya, Alxasan iyo walxusein, labadaas wiil oo awowaha u yaho gabadhiisu dhashay ayuu magangelinayay, qaa'ilan, xaaluu yahay mid ku qowlaya markuu magangelinayo: uciidukumaa.
Labadiinna waxaan idin magan gelinayaa bikalimaati illaah, Ilaahay kalimaadkiisii attaamati ee dhammaystiraa. Waxaan idinka magan gelinayaa min kulli shaydaanin, shaydaan kasta, wahaamatin, iyo sunley kasta, xayawaanka dhulka ku socda oo sunta leh, sunley kasta, haamatin mid sun leh, kullu daabatin haama, wax dhulka korkiisa ku socda oo sunta leh. Waayahay, wa min kulli caynin, iyo il kasta taasoo laamatin, shar oo dhan kulminaysa, jaamicatun lishari, oo shartoo dhan kulminaysa, laamatin ama laamatin asiibaysa, waa qumayada, qumayada midda la yidhaahdo wey, waa il qumayaa. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam, saas markuu yidhaahdo kadib, ina abaakumaa, labadiinna aabbihiin, aabbaha uu sheegayaa nabiyullaahi Ibraahim wey oo nabigu ka soo jeedo. Ina abaakumaa aabbihiina kaana wuxuu ahaa yucawidu mid ku magangeliya bihaa kelimaadka Ismaaciila iyo wa Isxaaqa, labadiisii wiil oo ambiyada ahaa, sala allahu calayhim ajmaciina wasalam dheh. Qultu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, labadaas eray oo midna laama tahay midna haama tahay iyuu rabaa inuu ka daba laabto oo dabdiyo. Markaasuu wuxuu yidhi qaala alculamaau, culamadii waxay yidhaahdeen alhaamatu maqru'atun, mid lagu akhrinayo wey, bitashdiidi ilmiimi, miimtolashada horta dabdigeedu waa sidaas, haamatu. Wahiya haamaduna kullu daati summin, daabad kasta oo sun u saaxiiba wey, suntaasoo yaqtulu wax dila. Wadaalika daabadda sunta leh kalxayati, abeesadoo kale wey, iyo wakayriha keyrkeed oo xayawaanaadka kale ah wax dhiba. Waljamcu, haamada jamceeduna alhawaamu wey, waa shidan yamiimku. Qaaluu waxay yidhaahdeen, hawaamkaasaa macno kale loo isticmaalay. Qaaluu waxay yidhaahdeen waqad yaqacu, inuu ku dhacaa la arkaa alhawaamu, ereyga hawaami, calaa maa mid korkii kaasoo yadibu tukubaya oo ku socda ardada korkeeda oo min alxayawaani nafley ah, wain lam yaqtul yuusanba wax dilini. Wadaalika kalxasharaati, cayayaankii oo kale wey, cayayaankana hawaam waa la yidhaahdaa. Wa minhu waxaa ka mid ah iyadoo hawaamta xasharaadka iyo cayayaanka loo isticmaalay xadiidu Kacab bni Cujra radia allaahu canhu, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam iyadoo xajka lagu jiro, ayu'diika ma ku dhibayaa hawaamo ra'sika, madaxaaga xasharaadkiisu ama cayayaankiisu ma ku dhibayaa cayayaanka madaxaaga? Ninka waxaa waqtiga xajka lama ogola tinta in la jaro tinta oo la xiiro lama ogola ilaa uu qofku waqtigu xalaaloobi lahay gaaro. Marka intuu muddadaas dheer ku jiray ayaa madaxa injiri ka gasha, injirtiyaa marka soo daadanaysa wejigiisa iyadoo kusoo daadanaya nabigu arkay sala allahu caleyhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi ayu'diika ma ku dhibayaa Kacabow hawaamu ra'siga, madaxaaga cayayaankiisu? Ayilqamlu, injirta ula jeedaa, waa injirtii markaa soo daadanaysa oo ka muuqatay madaxiisa. Marka macnihiisu waa sidaasoo haamadu waa daabadda sunta leh, mar marna waxaa loo isticmaalaa cayayaanka dheh, macnuhu waa intaas. Waa malcaynu, isha allaamatu ee shar oo dhan kulmiday, maqru'atan waxaa lagu akhrinayaa bitashdiidi ilmiimi. Wahiya iyaduna allatii ishii weeye tusiibu asiibta maa shay shaygaasoo nadarad ay fiirisay ilayhi shayga intikaa bisuu'in xumaan ku fiirisay. Dad qumayaha jiro indhaha markay kugu xajiyaan wax kaa soo gaarayaan, waa un qadar Ilaahay, wax cajaa'iba wey oo khalqiga qaarna wanaaga maaragtay lagu khaas yeela, qaarna bela lagu khaas yeela. Marka isha qumayadaa weeye midaasna. Baabu maa yuqaalu cala alkhuraaji waalbatharati wa naxwihima ama bathrati. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yuqaalu la yidhaahdo, wixii lagu akhrin lahay weeye, cala alkhuraaji ka soo baxa, waa damalkii, iyo walbatharati finka, weliba finbarbaarka midka la yidhahdo wejiga ka soo baxa yaa bathradaas u badan in la yidhaahdo. Saasaa macnahaan aad u kala duwaysaa, isku midna waa laga dhigaa oo markaas wuxuu noqonayaa cadfu tafsiiruu noqonayaa, laba eray oo isku macnaa oo midka dambe la aqoon og yahay haddii laysdaba dhigo cadfu tafsiira la yidhaha. Cadfu tafsiir kan horaa xoogaa khuraajka aad looma yaqaan, laakiin bathrada waa la yaqaana. Nin kastay ka soo baxdaa badanaa sida dhallinyarada finbarbaara baa la yidhaahdaa wejiga. Ninka raggaahi markuu hanaqaad yahay iyo wejiga wuxuu ku yeertaa finankaas yaryarka oo wax la yaqaano. Labadooda marka midka dambaa macruufa, kan hore iyo asaguna waa isku macne, cadfu tafsiira la yidhaha. Markaas cadfu tafsiir yaa la yidhahda. Hadday labada shay isku mid yihiin oo aysan kala caansanayn, cadfu muraadifa la yidhaha, inay isku macno yihiin, cadfu muraadif.
Laba isfangelayso oo isku macnaa. Haddii maala jalasa wa qacada waa isku mid, labadooda waa isku macne, isku macne wey, ma kala. Haddii ay kala duwan yihiinna cadfu taqaayuraa la yidhaha. Cadfu taqaayur waa laba shay oo kala duwan isu qayroobado oon shaqo isku lahayn. Marka muraadif iyo maaragtay tafsiir iyo taqaayur, saddexdaasa cadaf ku noqdaa. Marka cadfu tafsiir inay tahayna waa suurtagal oo la yidhaahdo maa yuqaalu waxaa la leeyahay cala alkhuraaji finka, walbatharati iyo finki, waa isku macne. Markaas kan dambe la oqoon ogyahay, waana isku mid. Iyo wanaxwi maa wixii lamida, sida boogaha iyo waxyaabahaasoo dhan wixii lagu akrin lahay, wax alla waxaa jirka korkiisa ka soo baxa yuu u baab yahay. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi filbaabi, baabka dhexdiisa, waa xadiidu Caaisha alaati, xadiidka noo imaan doona qariiban, mar dhowo wuxuu noogu imaan doonaa, fii baabi maa yaquuluhu lmariidu, qofka mariidkaahi wuxuu leeyahay, iyo wayuqra'u waxa lagu akhrinayo caleyhi korkiisa. Waa noo imaanaysaa oo kitaabu adkaari lmaradiya soo dhow, walmowt wamaa yatacallaqu bihima. Raweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, fii kitaabi Ibni Sunnin aan ku warinay, can bacdi aswaaji nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisii qaarkood xaggiisana laga wariyey. Qaalad waxay tiri gabadhaasi xaasaska nabiga ka mid aheyd: dakhala waxaa u soo galay calaya dushayda rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad kharaja uu ka soo baxay fii isbacii fartayda ama usbacii, muthalath weeye, bahratun dheh, finaa ka soo baxay. Marka bahradii inaysan wejiga ku qaasayn halkaasaad ka garanaysaa, waa laba farood dhexdood wax ka soo baxay wey. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: cindaki agtaada ma tahay dariiratun? Udugaas dariirada la yidhaahdo waa udug Hindi laga keeno oo qasab dheer oo Hindiya laga keeno, burburkiisa yaryarka yaa la yidhaahdaa dariirada. Waa udugaas dariirada la yidhahdo oo Hindiga agtaada ma yahay? Wax lagu daaweeye uu ka mid yahay. Fa wadacahaa, marka way haysaye, fa wadacahaa dariiradii wuxuu ku dejiyey calayhaa farti korkeeda, meeshii maaragtay finku ka soo baxay. Wa qaala wuxuuna yidhi: quulii dheh, allaahuma musaqira alkabiiri wa mukabira asagiiri sagir maa bi. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, musaqira alkabiiri, yaa musaqira alkabiiri, kan weyn midka yareeyow, wa mukabira asagiiri, midka yar kan weyneeyow, saqir yareey maa shay shaygaasoo bi aniga igu sugan. Fadaficat markaasee batradii dantay buu, way dantay, macnahe waa sidii u arhaysatay wey, waa baaba'day. Qultu wuxuu yidhi Imaam Nawawi, batradaasuu rabaa inuu xoogaa sii fasiro iyo khuraajka iyo markaasuu yidhi: qultu aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay, albatharatu maqru'atun waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi bifatxil baa'i lmuwaxada bathra, wa iskaani thaa'i lmuhallatha, wa bifatxiha iyo iyadoo tha'da la kordhigo. Bathara iyo bathra luqataani waa laba luqo yidhi aydan. Wahwa isaguna khuraajun waa finuu yidhi, ama waxa weeye ka soo bax siqaarun oo yaryar. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha luqadda xaggeeda bathara, waxaa fin ka soo baxay wey oo finoobay oo fin yeeshay wajhuhu waa laazim. Wa bathirana waa la yidhaahdaa bikasri thaa'i wa fatxiha, bathara iyo bathira, wa damiha iyo in la godo bathura la yidhaahdo. Facila, facala, facula, saddexdaba waa ka baxa uu leeyahay. Halaathu luqaatin wey, waa saddex luqo. Wa ama dariiratu fahiya iyadu futaatu qasabin, qasabka burburkiisa weeye, kaasoo min qasabi diibi, uduga qasabkiisa ah, kaasoo yujaau bihi lagala yimaado buu yidhi min alhindi. Waagii sheekhu joogaya Hindi laga keeni jiray. Kabacdina allahu aclam, allahu subxaanahu wa tacala aclam.